Villa Soomaaliya waa meesha Al-Shabaab caawa hadday weeraraan ay guusha ugu badan ay sheegan lahaayeen wey. Maxaa keenay marka inay inta ka soo wareegaan ay hoteelka weeraraan, inay guriga Cabdi Xaashi inta ka leexdaan ay hoteelka weeraraan, in guriga guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo ay ka leexdaan hoteelka weeraraan, inay godka Jilicow oo maxaabiista weyn oga jirta ay inta ka leexdaan ay hoteelka weeraraan? Waa maxay hoteelkaani muhiimaddii uu lahaa wey su-aasha markasta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan ku falanqeeyo waxyaalihii ugu dambeeyey ee weerarkii Hotel Villa Rosa ee dadku badan ay ku dhinteen, saacadaha badanna lagu jiray. Ayaan doonayaa bal inaynu muuqaalkan aynu ku dul istaago waxyaalaha ka soo baxaya iyo waxa loo malayn karayo iyo xoogahaasaan bal falanqayn doonaa. Haddii aad dhegaysataan muuqaalada iyo warbixinaha inta badan laga sameeyo arrimaha investigationka ah ama crime sceneska laga sameeyo, waxyaalo badan oo macluumaad ah oo basic ah oo dadku ay ku fahmi karayaan mar walbo ay wax dhacaan baa ku jira. Waxaa jira dadka geysta kiisaska dilalka ah iyo arrimaha la midka ah, markii la doonayo in la baaro, meesha ugu horrayso laga baaro waxaa weeye sida ay wax u dhaceen baa la fiiriyaa. Haddii qarax dhacay, waxaa la yidhahdaa qaraxa noocaana hore ma u dhaca? Hadduu horey u dhacay, kii iyo midkaan iyo kuwii hore ayaa markaa ayaa la barbar dhigaa si loo helo sawir ku aadan cidda macquulgalka ay tahay ina waxa ay fulisay iyo cidda inay fududaysay. Adduunka dadka degan ama jooga ee kala duwan ee caddaan iyo madowba leh, qolaba qaab bay wax u dilaan. Dad baa mindi wax ku dila, dad baa qaraxyo wax isticmaala, dad baa xabad isticmaala. Crimeyadu dadka say u kala midab duwan yihiin ayay u kala duwan yihiin. Inkastoo Al-Shabaab mar walbay hoteelka weeraraan ay marka hore qarax ku bilaabaan, laakiin intuusan qarax markuu dhaco wixii ka dambeeya intaysan soo gelin ciidanka, dadka fahamka ay ka haystaan way sii cararaan. Haddii aad dhegaysateen wasiiru dawlihii ka hadlay arrintaa Villa Rose, wuxuu yidhi albaabka hore markii lagu soo dhuftay qaraxa, intaysan askartu soo gelinin baynu gadaal ka baxnaa, waayo waxay filayeen inay ciidan ordaya ay soo gelayaan. Intaysan kuwaas soo gelin bay ka baxeen. Waa inaynu marka wax ka fahmi karno say wax u dhacayaan. Halkaa marka waa sawirka guud ee say wax u dhaceen. Waxaan rabaa marka ilaa iyo shan qodob inaan idiin sheego oo qaraxii dhacay iyo kii Hotel Xayaat ka dhacay. Runtii waxaan odhan karayaa isku dad baa fududeeyey, isku qaab bay u dhaceen, dowladduna isku qaab ayay oga falcelisay wixii meesha ka dhacay. Waxayna u muuqataa in isku qorshe aad isugu dhow labadaasi qaraxba laga lahaa. Waa maxay marka waxa ay similarityga ay leeyihiin ayaan ku bilaabayaa. Midda ugu horraysa waxaa weeye qarax wuxuu qaatay muddo aad u fara badan. Waa qaraxii labaad ee Soomaaliya ka dhaca, khaasatan magaalada Muqdisho, ee qaatay in ka badan 20 saacadood. 20 saacadood iyo in ka badan qarax qaatay waxaa ka jiray Hotel Xayaat iyo kii hadda ugu dambeeyey. Intii kaleeto saacado yaroo kooban, 5 saacadood ugu badnaan, 6 saac ugu badnaan, qaar baa hal saac lagu soo koobi jira, laakiin kuwaanu muddo badan ayay qaateen. Marka waa arrinta ugu horraysa. Waxay kaloo dowladdu ay sheegtay in lix nin ay meeshaa mid albaabka isku qarxiyey iyo shan gudaha u gashay. Dowladdu ma 20 saacood in ka badan ayay shan nin la dagaalamayeen? Waa shan nin oo keliya sida ayagu ay sheegeen markaynu hadalkooda u raacno. Waa arrin la yaab leh wey. Arrintan waxay ceeb ku tahay ciidanka in qaranka ciidankiisii sida weyn loo tababaray la yidhaahdo shan wiil bay 20 saacadood la dagaalayeen. Waa sumcad xumo qaranka ciidanka loo soo jiidayo. Ma aha arrin wanaagsan may ah. Midda labaadna waa kala sooca ciidanka. Qaraxan markuu dhacay Hotel Rose, wixii ugu horreeyey oo meeshaa yimaaday ciidanka Haramacad bay ahayeen, oo inta badan arrimaha noocaana ayagu ka shaqeeya ee runtii kuna takhasusay. Waa loo diiday, bannaankayna ka tageen. Waxay xogaha lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in qaraxa markuu dhacay ilaa iyo salaad subaxii intii ka horraysay wax alla wixii xabadaynu maqlaynay inaysan jirin ciidan dowladda meesha tegay. Keliya la sameeyey in la diiday in loo taga meesha oo laga xiray checkpointyadii. Dowladdii waxay diiday Haramacad inay tagto, meelihii ciidamada kale ay ka soo gelayeenna waa la xiray. Waagu markuu soo baryayey ayaa waxaa tegay ciidanka Waran oo markii dambe soo gebagabeeyey oo maalinkii dambeeto ilaa iyo duhurkii soo qaatay. Laakiin intii hore, galabkii, fiidkii, habeenkii oo dhan ilaa salaad subxii laga gaarayay, wax meesha ku raaxaysanayey oo xabadda farada badan ridayey oo marba waxa ridayey bannaanka xabad looga riday maan ciidan gudaha u galay oo la dagaalamay ma jirin baa la yidhi.
Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay oo halkaa ayadana ku hoos jirta waxay tahay intii meesha ay Al-Shabaabka ku jireen oo aysan waran tegin ka hor oo habeenkii fidadkii ahayd ayay ururka Al-Shabaab ciidankii meesha qabsay ayay waxay bixiyeen waraysi bay bixiyeen oo ay siiyeen mid ka mid ah warbaahinta afkooda ku hadasha. Ayagoo meesha haystay waraysi bixiyeen, ay sheegeen: "Xabadda maqlaysaan, ma arkaysaan, waan haysanaa, cid noo timaadee male." Afkooday ka caddeynayaan. Xabaddiina dhush dhac dhushtay ku haysa. Waa lagu daawaday dadkii meesha ku jiray, cid u tagtay ma is jirinin ilaa waa berigu uu soo dhowaaday oo markaa waran loo diray. Intii ka horraysay ayagaa meesha ku raaxaysanayay. Warbaahintii dalka waa loo diiday oo qodobka saddexaad ah. Labadaas qarax ee kii hadda ugu dambeeyey kii ka horreeyey ee Hotel Xayaat waxay ahaayeen labadii qarax ee keliya aynu aragnay oo warbaahinta Soomaalida loo diiday. TV-ga ugu sokeeya wuxuu joogay Tiyaatarka Qaranka ayuu joogay. Intii ka sokaysay waa loo diiday in qof kaamirla u tago, warbaahintu inay gudbiso. Ayaamihii hore waxaynu ku arki jirnay warbaahinta qaranka ama warbaahinta private-ka ah qayb badan oo ka mid a gudaha hoteelkay geli jireen, way sheegi jireen, waa la report garayn jiraa, live baa laga samayn jiraa. Maxaa isbedelay? Maxaa dowladnimadii ka dhigay dadka in la caburiyo, warbaahinta in la diido? Wax alla waxa Xamar ka dhaca warbaahinta waa loo diidaa. Hal qof haddii la dilo, dowladda ma ogola in la report garayo. Waa maxay kooxda dalka qabsatay? Ayagaa dhihi jiray keligiistaliyaana qabsaday, laakiin ayagaad moodaa inay ka xun yihiin keligistalinimadii ay ka sheekeynayeen. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa meydadkii Al-Shabaab ee la dilay cid aragtay ilaa hadda ma jirto. Xaggee la geeyey meydadkii Al-Shabaab baa la dilay? Cid garanaysa male. Hotel Xayaat raggii galay oo markii dambe la xaqiijiyay inay ka baxeen, ayaguna cid aragtay meydadkooda iyo dilkooda ma jirto. Aawa meydadkii Al-Shabaab? Maxaa loo soo bandhigi waaya? Maxaa ummadda loogu qancin waaya dadkii dilay? Maxaa loo soo bandhigi waayay? Cid garan kartaa ma jirto. Afkaa laga sheegay, cid dambe oo garatay ma jirto. In la dilay inaan la dilin cid sheegi kartaa ma jirto. Qodobka shanaad, waxaa la sheegay ilaa iyo 60 qof in la badbaadiyey. 10kii qof ee madaxda ahayd ee wasiirka amniga la socotay iyo rag xildhibaano ah oo markii hore ayagu isbadbaadiyey oo albaabka dambe ka baxay markii laga reebo, ilaa iyo hadda 60-ka ay dowladdu sheegtay hal qof oo ka mid cid aragtay ma jirto. Waxaynu arki jirnay markii ay dadku badbaadaan ama garaafooyin gaaraan ama lasoo badbaadiyo, warbaahinta la hadli jireen: waxaasaa dhacay, waxaasaanu aragnay, niman noocaasay ahaayeen, intaasay ahaayeen. Cid garan kartaa ma jirto. Afkaa laga sheegay 60 baa la badbaadiyey. 60-ku xaggee laga badbaadiyey? Nimankii galabkii ama barqanimadii meesha qabsaday ilaa iyo habeenkii oo dhan ku jiray oo salaad subxii ay ciidanka waran u tageen intii ka horraysay, yaa wax badbaadinayey oo u tagayba? Yaas badbaadiyey? Aaw wixii la badbaadiyey? Aaw 60-ku? Aaw? Waa hadal aan la aqoonin meel loo raaco oo reference aan lahayn oo tuhun iyo madmadow badan uu ka dhex muuqda wey. Qodobka lixaad, waxay xoogaha qaybo ka mid ay sheegayaan in hoteelka kaamirooyinka ku xirnaa gebi ahaanba ay saaka meesha ka maqan yihiin. Saacadii lasoo dhaafay waxaa loo furay warbaahinta inay gudaha u galaan. Waxaa tegey dad ka mida dadkii hoteelka iska lahaa. Waxay sheegeen oy xaqiijiyeen in CCTV-yadii hoteelka ku xirnaa oo gebi ahaanba la furtay, in santarkii kaamirada ee wax duubaysay ee hoteelka ku jirtay lala baxay, in kuwii kaleeto oo wax duubayay ee hoteeladii meelaha ku xirnaa dhexe iyo fadhiga iyo kuwii bannaan ku xirnaa oo dhan waa la gurtay. Hay-adda nabad sugiddaa gurtay oo xaggee la geeyey? Cid garan kartaa ma jirto. Hotel Xayaat sidaasaa lagu sameeyey. Dhacdadaasi waxyaalihii keenay shakiga waxay ahaayeen waa kaamirooyinkii lala baxay. Tana kaamirooyinkii waa lala baxay. Waxay intaa marka waa similarity-ga ama waxyaalaha ay isaga eg yihiin qaraxan iyo qaraxii ka horreeyey oo aad moodid inay isku dad fuliyeen. Wuxuu hadday similarity ama waxyaala ay isaga eg yihiin ay leeyihiin, waxaa dadku ay u filayaan inay isku dad fuliyeen ama isku waddo ay mareen. Taa marka waa lixda qodob oo similarity-ga ah. Laakiin waxaa jirta xoogo kaleeto oo saacadii lasoo dhaafay soo xoogaysanaya oo dad lagu kalsoon yahay laga soo xiganayo, qayba ay saraakiil yihiin, oo ay sheegayaan in dadkii meesha galay qaybo ka mid a ay baxeen. Nin ka mid ah oo la qabtay oo weliba askarta qaybo ka mid a ay sawireen, dowladduna ay qarisay oo tiri askartii meesha gashay shan bay ahaayeen, shantiina waa la dilay iyo nin bannaanka isku qarxiyay, intaasay sheegeen dowladdu. Laakiin ninka aad halkan ka arkaysaan sawirkiisa oo la wadwado, askartaa ninkan soo sawirtay meesha bannaanka ah ku sawirtay. Dowladdu way qarisaa, laakiin askarta qaybo ka mid ah sawirtay oo dadka u qaybisay. Ninkan aad arkayso wuxuu sheegay inuu kaamiramaankii ahaa ay nimankan Al-Shabaabka ay wateen. Xoogo kalena wuu sheegay, laakiin ayagu sawir bay ka soo qaadeen. Waa tuhun nin kaamiradiisa wata oo caafimaad qabaa damcay meesha inuu ka baxo la.
Haddii marka nin ka mida uu baxay oo la qabtay, imise kala bixi karta? Maydkii lama soo bandhigin, nin baa la qabtaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa marka inay jirto suurtagalnimo weyn oo caddaynaysa xogta la sheegayo ahna ciidanka meesha galay ee qaybo ka mida ay baxeen. Xaggey aadeen? Yey ahaayeen? Waa mas'alo kaleto oo information badan u baahan, laakiin dad lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya dadka inay qaybo ka mid ay baxeen. Ninkan sababta loo qabtay oo suspectiga keenna kaamirooyinka iyo balaayada uu ku rarnaa bay ahayd, ma arkaysaa? Laakiin kuwo kale caadi u baxay si ay dadku sheegayaan xoogaalka. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa, waxaa jirta su'aal cid walba oo wax garanaysa markii la hor dhigo aysan ka jawaabi karinin. Waa $1 million question wey. Su-aashu waxay tahay, hoteelka la galay dhinac waxaa ka jirta Villa Soomaaliya oo lasoo dhaafay, dhinaca kaletana waxaa la xaqiijiyey inay ka jiro guddoomiye ku-xige, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi. Wuxuu dhexda ugu jiraa oo afarta dhinacba ka jira meela hoteelka ka muhiimsan baa jira oo ay dawladdu degan tahay, dad ka waaweyn dadkii hoteelka deganaa ee madaxna ay markaasi degan yihiin. Waa maxay inta kuwaa sababta laga soo booday? Sababta hoteelkan ajandaha loo weeraray maxay ahayd? Ninka Villa Rose hortaaga Villa Soomaaliya weerari kara ayuu geli kara. Maxaa keenay inta Villa Soomaaliya uu ka soo leexdo, ayadoo ah meeshay Al-Shabaab? Villa Soomaaliya waa meesha Al-Shabaab caawa hadday weeraraan ay guusha ugu badan ay sheegan lahaayeen wey. Maxaa keenay marka inay inta ka soo wareegaan ay hoteelka weeraraan, inay guriga Cabdixaashi inta ka leexdaan ay hoteelka weeraraan, in guriga guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo ay ka leexdaan hoteelka weeraraan, inay Godka Jilicow oo maxaabiista weyn oga jirta ay inta ka leexdaan ay hoteelka weeraraan? Waa maxay hoteelkaani muhiimaddii uu lahaa wey su-aasha markasta. Waa maxay? Waayo waxaynu ognahay kuwaas kaleetaa ka muhiimsan oo Al-Shabaab oga muhiimsanaan lahaa. Waa maxay sababta hoteelkan loo weeraray? Laba waxyaalood weeye. Mid maalinkii horaan muuqaalka oga hadlay oo dadkii meesha joogay qaybo ka mid ah la doonayay in la laayo oo arrimo siyaasi ay ahaayeen. Nimankii meesha ku shireeyey ee beesha ahaa ee qayb ka mida la laayay ayaa la doonayay in la laayo. Waa mid. Midda labaad waxaa weeye arrimo ganacsi ah oo la xiriira in hoteelka la doonayay in la burburiyo oo arrimo ganacsi ahna ay ku jireen. Waxaa Mahad Salaad lagu eedeeyey Hotel Xayaat in la weeraro inay keentay in hotel nin walaalkiisa oo daris la ah uu suuqa ka xiray, sidaa daraaddeed la doonayo in la burburiyo. Ilaa haddana waa xiran yihin. Hoteelkaana waxaa la doonaya asaguna arrimo ganacsi in loo xiro oo la yidhahda hoteeladaa naga dhex bixiya, annaga base meesha aynu ku ganacsan, maadaama Xasan ee madaxweynaha iyo Mahad Salaadba aynu ku aragnay siyaasad qabali ah: annagaa iskale, annagaa u dhalanay, annagaa cunayna, annaga canshuurteenna, annaga, annaga, annaga. Ma qadiyad annaga ah baa gashay? Waa mid oo xagga ganacsiga markii laga fiiriyo or nimankii meesha ku jiray baa la rabaa in la laayo, waa qadiyad kale. Labadaas qorshe qorshe aan ahayn ma garanayo ciddii keeni karta. Bal waa maxay aragtidiinna? Waa maxay sababta loo weerari karo hoteelkan oo looga leexan karo meelihii ka muhiimsanaa? Maxay tahay? Maxaa keeni karaya? Caqligiinnu bal ka shaqaysiiya. Question aad u weyn qiimaheedu, jawaabteedana cid heli karta aysan jirin weyn. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.